Guddida xabaalaha gobolka Togdheer ayaa markii labaad bilaabay dayactirka xabaalaha ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo gebi ahaanba lagu wareejinaya xayndaabyo. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdilaahi Suudi iyo Cali Dhamac oo ka mid ah guddida xabaalaha Burco.
Sidii markii horeba aynu sheegnay, xawli bay ku socotaadoo 21 casha kasoo wareegtay in xabaalihii Burco maxaa Oktoobar la dhagax dhigo, maantana la dhagax dhigayo xabaalahan New Burco. Waxa weeye waxaa isticmaalaysaan waa xabaalihii, waa isku mid. Hawshii sideedii baanu wadnaa. Akoonada la isticmaalaya waa akoonadii cidda qurbajooga ay kusoo hagaajinayso. Hadda Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waa lagu soo hagaajin jiray, isaga laftiisa in lagu soo hagaajiyo xagga qurbajooga. Dadka magaalada joogay, maxaa dalka Somaliland deganna, dee waanu soo wada gaadhsiinay. Waxa weeye labadii doolar iyo intii ka badan haddii Ilaahay idinka ka dhigo inaynu ku talagalno.
Bisha 15-keedii Juun ayaa la bilaabay xabaalaha Oktoobar, ilaa haddana sidaa laydin sheegay 1 kilomitir bay socdeen. Dadka ayuunbaa bixiyey, waxaan hantidan lama hayn, hanti reer Burcuun baa bixiyey labalabadaa doolar. Runtii lacag 30,000 oo doolara baa ku soo ururtay, way fiican yihiin. Markaasaa daraaddeed waa hawl loo wada gurmaday, shicib iyo dowladba, dee aan dayactiro.
Fariinaan gaaraan u diray qolada qurbajoogga, khaasatan reer Yurub. Lacag badan baynu soo xawilaa, lacago badan oo aynu bixinaa jira. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo qurbajoogii, war 100 kale doolara soo diraysa, dad $5 ku soo darto waxbay taraysaa.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco.
Waxaanu dhagax dhigaynaa xabaalaha qadiimkaa ee Burco, waa xabaalaha loo yaqaano if iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in hawshaasi ay si fiican ku dhammaato. Xabaalihii hore ee Burco hawshoodii iyagana weli waa la wada. Dhibaato badan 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 baa yaa ka taagan. Ninkan odayga xaafadda ku jira hadda wuxuu noo sheegay gurigiisan maqsinkii uu seexanayay inay habeenuun inta roobyimi ay duntay oo ay xabaal noqoto, qof lagu arkay.
Badan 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 baanu maamulka dowladda hoose ee runtii ku fekeraynay sida xabaalaha degmada ee runtii wax looga qaban lahaa. Ilaahay baan uga mahad celinaya inuu maanta suurtogeliyey.
Waxaan mar labaad ka codsanaynaa dadka islaamka ah, dadka reer Somaliland, dadka reer Togdheer inuu ka qayb galo insha Allahu tacaalaa dayrarkan xabaalaha.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.